Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan jecelahay inaan laba ere ka idhaahdo shaqaaqada ka dhacday gobolka Saaxil, dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay, Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabeeye, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo ku magac dheeraa Casayr, tuulada Biyooley gacan ka xaq daran ay maaragtay ku dishay. Ilaahay naxariistii horta marka hore jannada ha ka waraabay. Mar labaad waan tacsiyadeynaya isaga iyo qoyskiisa ayaan tacsiyadeynayaa. Waxaan tacsiyadeynayaa agoontii uu ka baxay, ehelkiisa, qaraabadiisa, dhammaan shacabka Somaliland, ciidamada qaranka ee Somaliland kulligood. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannada ha ka waraya, samir iyo iimaan ayaan leeyahay dhammaanteenba. Taliyuhu wuxuu ahaa nin ka baxay Somaliland, waa nin qaran weeyaan. Waana wax geeri fool xun ayaa halkaasi ka dhacday. Sidii aan uga tacsiyadayna uga xumahay, sidii kuwa hore baan uga xumaa ayaan kana uga xumahay. Hore ayaan uga hadlay dilalkii hore loo geystay. In badan baan ku boorinay xukuumadda in ay wax ka qabato dilalka ilaa dhowr iyo tobanka gaadhaya ee ka dhacay dalka. Nabadgelyo darro weeye waxaasoo kaleeto. Haddii nin darays gashan oo ciidamada qaranka ee Somaliland qof kale uu u quudho inuu xabad la beegsado, waxa weeye waa meel xun weeyaan. Xukuumadda waxaan ka filayay inay tallaabo adag ka qaado arrinkan si maanta ay aan kan maanta dhacay aanu dhacin. Kuwii hore ayaan hore ugu boorinay inay wax ka qabato, ilaa haddana waxba kama qaban. Adiga arkayo way gebgeblaynayaan oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa indhooluhu yaa dhirbaaxa dabadeed buu gabadaa. Waxa weeye maanta iminkay carcararayaan oo markay dhirbaaxadii arkeen dhacday ee haddana weli socota. Arrin fool xun buu ahaa, arrin aan u wanaagsanayn ayuu ahaa nabadgelyada Somaliland, shacabka Somaliland waxaan higsan u wanaagsanayn buu ahaa. Waxaanan ka xumahay in arrinkii laftirkiisii oo xasaasiyad keenay, dadkiina marka ay nidaamkii dowladnimo ay waayeen inay dowladdii cadaaladdii u sugto, in ay hab qabaa'il ay adeegsadaan way la noqotay. Haddii ay arki lahaayeen dowladda oo gacan bira kusoo qabanaysa waxaanoo kaleeto inaanay dhicin, way ku kalifaysaa markaa dadkii in hab qabyaalad adeegsan, in qabyaalad la adeegsadana maaha. Waxaanu nidhi ninka qur-aanka akhriya lama yidhahda reer hebel baa qur-aankaa si fiican u akhriyey. Haddaba ninka wax dila maxaa loo odhanayaa reer hebel baa wax dilay? Maxaynu magac ugu samaynaynaa ninka xun ee bulshadeenna ka midka ah? Ila ninkii wanaagsanaa qur-aanka akhriyayba reer hebel odhan maynee, ninka wax dilaya maxaa loo odhanayaa reer hebel? War yaan magac loo samayn. Ninka xuni yaanu reerku dabagabanin. Weligeedba nin xun oo aan bulshada u wanaagsanayn ayaa marka uu dembi iyo dhibaato geysto qabeel dabada geliya. Maanta arrinkani arrin qabiil maaha, arrin reereed maaha, waa arrin nin dembiili uu geystay in laga daba tago weeyaan oo lasoo qabto ciddii ka mas-uulka ahaa, sharciga la hormariyo weeyaan, iyadoo cadaalad la sugaayo oo dadka kale aan dee maaragtay iyagu aan maaragtay ku jirin arrinka, aan maaragtay iyaga laftirkooda aan la dhibaatayn. Waxaan leeyahay Somaliland maanta halka ay marayso, dowladdii Kulmiye dowladnimadii loo dhiibay way la kaftay baan idhi. Maaha maanta halka aynu maraynaa in madaxdii qaranka ee Kulmiye intay laba reerood dhex fadhiistaan ay yidhahdaan waan talinaynaa, iyadoo oo kiiskan yahay kiis qaran uu yahay. Waryaan laysku qaldin arrimaha qaranka iyo kiisaska qaranka iyo arrimaha dhaqanka. Dowladnimo waxaan u samaynay dowladdu in ay sharciga la tiigsato oo ay baadho oo ay qabato ciddii ka dambaysay faldambiyeedka mar walba. Laakiin ma aha in aynu arrimihii dowladdii laftirkeedii ay iyadu dhiiri geliso in hab qabaa'il loo wada hadlo oo lagu xalliyo arrimihii. Mar walbana taasi waxay keenaysaa in ninkii dambiilayaasha ay ayagu baxsadaan oo iyagoo loogu tixgelinayo hab reereed. Dowladnimada waa inay noo shaqaysaa. Kiisas way jiraan hab dhaqan, hab qabaa'il loo xallin karaya.
Laakiin kiisaska waaweyn ee dilka iyo waxyaalaha noocaasa, weliba ninku markuu yahay ciidan qaran, Casayr, Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiye, taliya Casayr waa nin qaran buu ahaa. Marka ninka taliya Casayr ku sheegaya reer waa nin fulaya weeyaan. Ninka uga hadlaya reernimona waa nin taliya Casayr ka doodsiyaaya haliyeynimadii qaran ee uu lahaa iyo milgihii iyo sharaftii uu lahaa. Maanta waxaa habboon inaynu ka fikirno agoontiisii sidaan u daryeeli lahayn. Maanta inaynu ka fikirno sidan waxaanoo kale aan u dhaci lahayn. Habacsanaan aad u fara badan baa ka muuqata xukuumadda. Waxaa muuqata nidaam dowladnimeed oo structure ah inaanu jirin. Anu waxaan leeyahay arrinkaasi waa in si xasaasiya loo eego. Waa inaynu eegnaa nabadgelyada aanu dhowrnaa. Shacabka Somaliland waxaan ku dhiirigelinaya nabadgelyada ay dhowraan. Walaalayaal, ninkan inaga baxayna Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo, kuwa dambena aynu ka digtoonaano. Reerahana yaan la isku dirin oo laga dhigin fidmo, laga dhex abuurin. Nin dilay, nin wax dilay, nin reereed reer maaha, yaanu dabada gelin nin reer, yaanu noqonin, yaan loo arkin nin reereed. Dilal way dhici jireen, waxyaalaha qaarkoodna way dhaceen, laakiin waxyaalaha inagu soo badanaya waxa weeye in saraakiisheennii, askarteennii, ciidankii qarankii Somaliland dareyskii gashanaa in xabad loo badheero. Waxa weeyaan fariin adag baan ka filayay dowladdan. Ilaa intii jirtay dhowr iyo toban dil ayaa dhacay, waxaasina inay dhacaan may ahayn. Maantana waa taa aan arkayno halka ay natiijadeedina marinayso. Halkan ka filayay inay shacabka ay isu keenaan ayay xog raggii talay, raggii dalka maarata hormoodka ka ahaa xukuumadday kulmiyey, ay iyaga inta beelay dhex fadhiistaan beel ahaan u shiranayaan oo arrinkii u dhex gelayaan hab beeleed, xagga ay oran lahayn arrinkan waa arrin qaran, qof walbana ay odhan waayaan halkiina jooga. Somaliland maanta waxaan higsanaynaa inaan meel sare gaadhno, nabadgelyadeenu inay taam sii noqoto, in aynu ictiraaf dalka u raadino, inuu dadka dhaqaalaheena ka shaqayno. Laakiin maanta halkaynu maraynaa waa meel halisa weeyaan. Laakiin waxaan ku boorinayaa shacabka Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaal samra, yaanan la isku kiindirin, fidna mana la idinka dhex abuurin. Dad walaalaa baa tiinoo meeshan wada degan. Ilaahayna ha barakeeyo shacabka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamaal Cali Xuseen, murashax jagada madaxtinimada xisbiga UCID, waxaa jiray in xisbigiina dhowaan isbahaysiga garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye.
Arrimaha ka hadli maayo siyaasadda. Arrinkan waa arrin maanta arrin tacsiyo aynu ku jirnaayo, insha Allah mar kalan ayaan ka hadli doonaa taasi.